Mucallimka wax dhigaya, ama malcaamad ha dhigo ama madrasadiiyo iskuul ha dhigo, ammaanu u hayaa ummadda. Saacaddii loogu talagalay shaqada inuu soo galo hadduu ka habsaamo, ammaanadii waa khiyaamay. Mushaharku ku qaato daqiiqadaha uu habsaamayna xaaraan weeye. Saacaddii loogu talagalay shaqada inuu ka baxo ka hor hadduu ka baxo, khiyaano ayuu sameeyey. Daqiiqadaha uu qadimay ee uu shaqada ka baxayna khiyaano weeye, waxa uu ku shaqaystana waa xaaraan. Haddii intuu xisadda dhigayo ummadda iyo ardayda wixii u nafci badnayd uu u dhigi waayo, sheeko iyo madadaalo iyo haasaawo kaga dhammeeyo xisadda, wuu khiyaamay ammaanadii, mushaharku ku qaatana xaaraan weeye. Haddii isagoon aqoonteedii lahayn uu isu soo taago inuu maadada iyo madrasadda cilmiga laga dhigayo aqoonteedii uu leeyahay, uu saa ku shaqo galo, ama shahaado khalada ha samaysto ama isla soo taago waan garanaya aanu garanaynin, khiyaanuu sameeyey, wuxuu ku qaata xaaraan weeye. Wastaadka guriga loo diray ee dhisaya ee gacanta ka shaqaynaya, farsamada haddaanu si wacan u aqoon oo uu halhaluuqo oo uu xumeeyo, wuxuu sameeyey waa khiyaano, wuxuu ku qaataana waa xaaraan. Kuuliga guriga ka shaqaynaya haddii uu si fiican niista iyo biyaha iyo dhoobada iyo sibidhka u qoyn waayo oo ammaanada uu shaqada hayo ka soo bixi waayo, injineerka ama milkiilaha uu ishiisa iska eegayo, wuxuu khaldaa khiyaano weeye, wuxuu ku qaataa xaaraan weeye. Waardiyaha meel waardiyeynaya wuxuu ka dayaca ammaanadiisa waa khiyaano, wuxuu ku qaataa xaaraan weeye. Foormaanka guryaha dhisaya ee injineerka ka ah ee la yidhi gurigaa dul taagnow ee ilaali, wixii uu ammaanadiisa ka dayaco ka xumaada oo uu dayaco khiyaano wey, wuxuu ku qaataa xaaraan wey. Darawalka gaadhiga wada oo aan gawaarida aanu aqoon u lahayn waan kaxaynayaa yidhaahda, ama waxaanu oggolayn qofkii milkiilaha ahaa uu saaro gaariga ku qaado, khiyaano wey, wuxuu ku qaataa xaaraan weeye. Ganacsadaha bacmushtarka ah, faqaarada iyo istoodhada raashinka iyo dawada iyo cunnada keenaya, wax ummadda aan nacfi u lahayn xagga dawada iyo xagga raashinka hadduu u keeno, khiyaano weeye, wuxuu ku qaataana xaaraan weeye. Meel kasta diintan takaaliifteeda iyo arrimaheeda o dhani waxa weeyaan waa ammaano Ilaahay ummadda saari subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa la rabaa qofka muslimka ah inuu ammaanada u ilaaliyo.